Adiga gafuura duub gaargaarley geedayna kacalaa hoos gelsheen yownugu soo gaadamina.
Halkani waa deegaanka Burdacar ee gobolka Shabeellada Dhexe. Wuxuu ka mid yahay deegaanadii dhowaan laga xoreeyay khawaarijta Al-Shabaab. Tobannaan qof oo dadka deegaanka ah ayaa isugu soo baxay inay taageero u muujiyaan ciidanka qaranka ee ka dulqaaday khawaarijta.
Goljiid kula jire gogosha ku joogo eergoley ka maqdhin guula mahadi argaaflanaya mahadhaway way iska loo heysaa. Haddii gobolka leesula kacee gool gool la dhali haaya midkaa guusha soo qaadi jiray hadalkan gaarsii.
Sidoo kale waxaa halkan ciidanka lagu guddoonsiiyey dhowr neef oo geel ah si askarta loogu qalo.
Guddoon waana sii gudba.
Dadka deegaankan oo xorriyad haysta inay sidaan oo kale u kulmaan oo farxad muujiyaan waxaa ugu dambeysay 15 sano ka hor, sida ay noo caddeeyeen. Buurdacar waa deegaan istiraatiiji ah oo hoostaga degmada Cadale ee gobolka Shabeellada Dhexe. Waxa uu ka mid yahay deegaanada uu daashaday gumaysigii laga xoroobay ee khawaarijta. Mas'uuliyiin iyo saraakiil ciidan oo ay ka mid yihiin taliyaha booliska Hirshabeelle Korneyl Xasan Dhicisow, Korneyl Qoondhe iyo agaasime Maxamed Saciid ayaa ka mid ahaa xubnihii waxgaradka qabaa'ilka deegaankan ay ku wareejiyeen taageerada ay ugu talagaleen ciidanka.
Guddoon waana sii gudba.
Waxaan ka mid ahay raggii ugu horreeyey markii la soo gelaya Burdacaar. Aan ka mid ahay ee hogaaminaysay ciidamada xoogga dalka iyo ciidamada isku xoreynta deegaanka. Anoo yaraan waxaa maqli jiray Warsangeli qabiil waa dhaafay, qaran waaye. Marka maanta waxaa qiraya Warsangeli inuu qaran yahay. Sababtu waxay tahay waxaan joogay Wargaadhi, geel badan oo ku wareejiyey. Waxaan joogay Cali Guduud, maantana waxaan joogaa Burdacaar.
Marka hore waxaan ka mahad celihaa xoolihii la keenay, geeli aad noo keenteen oo aan idinka guddoonnay. Waxaan leenahay mahada idinka gaarto, waa idinka mahad celiynaa, waana ku mahadsantihiin. Beryahan Warsangeli oo dhanaa geela saas u keenayo noogu wareejaayey. Adinkuna maanta hadda lafta Warsangeli ka midoo geel noo keentay waa Geesaale. Ayadana waxaan leenahay mahad ka gaarto, waan idinkaa mahad celaynaa. Geel fiicanaad noo keenteen. Abaanka shir baa xawri geelaan waaweynoo weli geetalaaloo kala ah. Marka geel waaweynaa idinka guddoonnay, waxaan idin leenahay waa mahadsantihiin.
Dadka deegaankan waxay ciidanka ka xoreeyay khawaarijta u muujiyeen hilow badan oo ay u qabeen in mar uun uu soo gaaro harka weyn ee dowladnimada.
Idinka sheeilkii lagu geeyo gibilkiina eebbow kahay gubata naaraad.
Gobolka Shabeellada Dhexe oo caan ku ah dadku wanaagsan, samakataliska, dhul dihan iyo xoolo intaba, waxaa hadda dadkiisa u dillaacday neecawda xorriyadda oo halgan dheer ay u galeen, wuxuuna halgankoodu guulaystay markay heleen garabka dowladooda.
Intaano muxuu ahay qaraabada isugu imaama karin. Marka raggii dowladda ayoo noo soo gurmarto, horta awalan marka hore aad iyo aaday u mahadsan yihiin. Anigu waxaan ahay gudoomiye ku-xigeenka degmada Cadale oo muxuu maamulka Cadale wakiil ka ah, sidaasaan halkan ku imaday. Marka waxaan idiin sheegaa, dhulkaanu tuuladan iyo tuulooyinka ku xeeran male caafimaad, male MCH, male muxuu ahay waxay quudinta carruurta, male walaxay leedahay horta male. Dowladda iyada waxaan ka codsanayna horta meeshan in laga soo gaaro si degdega, muxuu ahay loogu qabto tuulooyinkan iyo nawaaxigeeda, in si degdega wax loogu qabto. Muxuu ahay wax yar hore waa noo soo gaarta, dowladdu waa ku mahadsan tahay, laakiin haddana aad iyo aaday baahida dadku haysa. Dadkaanu ma helin 15 sano walax oo muxuu ahay ah wax gargaara ma aysan helin, dowladda kama aysan helin. Niman khawaarija xoog isaga heestay. Marka maadaama hadda dadka ay xur noqdeen oo maanta wax kasta loo keeni karo, waxaan codsaa horta dowladda, waxaan ka codsahaa inay maxuu iyo hay'adaha gargaarkaba inay meeshan maxuu ay wax ka qabtaan.
Meeshan waxaa laga dhawaajiyey inay iskool lahayn, ay jaamacad lahayn, ay daawo lahayn, ay quud lahayn. Dowladda waxaan ka codsanaynaa inay waxyaalaha loo baahan yahay naga tixgeliso, na tilmaanto, warkayna geyso, warkayna uusan ahaanin mid meesha looga tegey. Aan codsanaynaa. Waxaad qabateenna waa idinkaga mahad celinaynaa, waxaa qaban doontiinna Alla idin fududeeyo.
Taladii oo u toostay tolkan ayaa bilo kooban u suurta gelisay xornimo iyo in ay hadda ka fikirayaan abuurka timaado qurxoon. Meelaha qaarna waxaa weli dib loo xasuustaa xaasidnimadii khawaarijta. Liibaan Lugcad, warbaahinta qaranka,